Waxba lagama sameynin. Maantana dee waa sidii oo kale uun. Saad hore u sheegtay marar badanna inaynay waxba u ka dhacaynin halkaa waa la arkayaa. Taatu lamidabaa ka socota Awdal iyo gobolada galbeedka. Saasoo ay tahay waa la iska indhatirayaa. Waxaa laga dhigayaa waxa fudud aan waxba ahayn, dad aan waxba bedeli karin, aan halkaasi cabsi ayna kaga furnayn. Laakiin haddii loo fikiri waayo sida runta ah wax layska weydiin waayo, oo weliba haddaad doonaysiin in Somaliland jirto, reer Sheekh Isxaaq hadday doonayaan, hadday gooni u ahaadaanoo dee reer Sheekh Isxaaq gooniya meeshu haatan is okay. Hadday laakiin run iniga tahay waxaa Somaliland la idhaahdo, hadduu Cabdi ka seexday, Cabdiyare hadduu seexday, waa in dadka kale wax iska weydiiyaan, waa in runta la wajaho. Maalintii hore Boormatii ka dhacday waa la ogaa, caruurtii tii lagu dhigay waa la ogaa, xasuuqii dhacay waa la ogaa. Haddayna dadka reer Awdal iyo odayaasheedu arrinkaasi ku hagoogan meeshaasi, dee dib looma soo agmareen. Run haddaan ka hadalno, cidda ka guntatay ee meeshaasi dadkaa ku haysay ee hor joogsatay dadkoogii waxa weeyaan dadka reer Awdal iyo dadka iliidka reer Awdal.
Waayo, koobkigaa soo qaadanaya, ku soco. Ku soco, ku soco.
Marka Liibaanow, waa in run laysku sheego, waa in Cabdiraxmaan Yare hurdada ka tooso, waa inuu jawaabaha loo bixin loo dirayo ninka la idhaahdo Fiqi iyo iska celidan maalaayacniga inta laga baxo inaadeer waa in waaqic lagu wada hadlo weeyaan, waa inay runta laysku sheego, waa in meeshay dhibtu ka jirtana caadi loo wajaho. Taasaan anigu soo jeedinayaa. Aad iyo aadnaan ku salaamaya walaal.
Waxaad moohay qaado. Moha ma joogo. Liibaan u qaado walaal.
Waa libaax, waa libaax.
Libaax, libaaxa ku socod walaal.
Haa, dhammaantiinba waan islaamayaa. 860-ka qofeena daawanayna waan salaamayaa dhammaantoodba. Shaashadana garaaca, qolkana shargareeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan arkaynaa horta dowladdii Soomaaliya la isku sheegaysana waan arkaynaa si u socoto. Somalilandna dee weligeed buu dhisnayd, 34 sano dhisnayd. Xaalado ka adagna way soo martay, ma garateen? Marka cidna loo joojin maayo dee. Somaliland weligeed bu way jirtay, weligeedna way jiraysaa. Maalin dhowna insha Allah Ilaahay idankii calankeennu calamada caalamka laga ictiraafsan yahay buu ka mid noqonayaa insha Allah. Dhammaantiinba waan islaamayaa meel kastoo joogtaan baa. Somalilandna guul baan leenay niyow. Somaliland ma soo noqonaysa niyow, way socota niyow. Somalilandna adeer Islam baa u dhimatay, adeeradii baa u dhintay, tolkii oo dhan baa u dhintay. Somaliland way soconaysaa, ha guulaysata baan idin leeyahay niyow. Wixii kale doodana waan qaadananahay, kale laga hadlayo waan ka baxay anugu, way badan yihiin.
Anaa qaadanaya, ninkaas mood buu ku jiraa. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, male maqlayaa?
Ku socohay.
Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Horta nabadgelyada hala, anu reer Somaliland ma ihi, reer Waqooyi Bari baan ahay. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Reer Waqooyi Bari duulaan kuma aha reer Somaliland. Warku inuu cad yahay baa wanaagsan. Duulaan kuma nihin, taaka dhulkiina kuma soconno. Xasan Sheekh Laascaanuu imaanayaa, madaxweynuu u yahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waanu aaminsannahay. Cidna duulaan kuma nihin. Reer Somaliland baan duulaan ku ahayn, cid kale aanan duulaan ku ahayn. Waxaanu nabadgelyada wax ka wanaagsan ma jiro. Soomaaliduna waxay tirahdaa afxumo.
Mana Somaliland hayn.
War ma nihin galnay.
Libaaxa u kaadin qof ka hadlay dee kasoo dhex gelin.
Soomaalidu waxay tirahdaa afxumo colaadna waa kaa kaxaysaa, nabadgelyana waxba kaagama tarto. Reer Waqooyi Bari duulaan kuma aha reer Somaliland. Warku inuu cad yahay baa wanaagsan. Duulaan kuma nihin, dhulkayagii baanu joognaa, intaasaanu iimaansanaynaa. Madaxweynuhuna de waa madaxweyne Soomaaliyeed. We believe inuu Xasan Sheikh yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Laasacaanana waxay ka mid tahay dastuurka uu kitaabka u maray, uu u dhaartay inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Marka ayaan la iska gardaraan caawa oo dhan caayi iyo Soomaalidu waxaa fiican inay wax isku ogolaato. Reer Sheekh Isxaaq hadday dhahaan annagu waa go'aynaa, dee annagu kuma raacsanin oo la go'i mayno. Annagu waxaanu aaminsannahay inaanu nahay dad Soomaaliyeed. Ka awow ka awow baanu midnimada Soomaaliyeed soo dagaalamanay.
125 sano ka hor baa awowgeygu wuxuu yidhi annagoo taleexnaalna jihaad taladii soo qaadnay, boqolaal daraawiisha dagaal gelinay. Marka 700,000 oo daraawiisha baa ku dhintay 1912-kii. Marka iyaynaan isku gargartaroon dhulkiina.
Horta eeg, adiga laguma socdo, adiga laguma socdo.
Dee Liibaan ay ugu dhexgelin inaad arkaadi.
Iyo dhegeyso, iyo dhegeyso, adiga laguma socdo. Jamhuuriyaddu xadkeedu waa muqadas, dowladnimadeeduna waa muqadas. Adiguna muwaadin baad tahay. Waqooyi Bari waxa doonto sheego, xaq baad u leedahay wax allaala waxa doonto inaad cadhooto, inaad bartan fadhiisato, laakiin waxaan la ogolaanaynin duulaanka shisheeye iyo cadaawadda ka imanaysa Soomaaliya ee dowladda dariskeena. Taasi mid shacbiga u dulqaadan kara maaha.
Way salaamaya, way salaamaya Liban Alcadaala iyo asxaabta dhammaantiin.
Xadkeedii way dhaaftay.
Liibaan, inaad kuu jawaabaa.
Ku soco, ku soco.
Dee aduu Somalilander baatin, xabadii jawaabi dadka.
Inaad erday dhegeysada hadalka.
Kuwaynu la hadlaynaa waa cadowga Somaliland. Adigu cadowga Somaliland.
Somaliland waayo markaa.
Adigu cadhada Somaliland baad, adigu waad cadhaysan.
Inaadeer, annaga waxaan kuleeyahay adna waxaa tahay Soomaali.
Dee anigu Shalayba waan cadhaysnaa. Oo eg, shalayba waan cadhaysnaa, muwaadin cadhaysan baan ahaa, waan ka baxay dalka.
Libaanow.
Dagaal baan la dagaalamay, waa caadi, way dhacdaa taadu.
Libaanow, Libaanow, inaad may maqlay. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Laascaano jooga madaxweyne u yahay.
Waa aniguba shalay Xasan Sheekh Maxamuud baan Wax dhegeyso, Yar dhegeyso.
Horta deena dhegeysa inaadeer, qolku qolkaagii.
Adigoo ayaa dee, adigoo ayaa.
Waar miyuud gala. Eeg, anigu shalay toole Jaamac Yare Buubaa intuba Muqdishoanu ka degnay, waanu cadhaysnay. Xasankan Xasankii ka horreeyaanu u tagnay xadka, laakiin kamaan miyaanu ka bixi karaynay? Maya, aakhirka waan iska fadhiisanay. Adigna kan aakhirka.
Isaqnima aaminsan tahay, anagu isaqnimo miyaan aaminsanahay?
Okaadi, meesha Isaaq maaha, Jamhuuriyadda Somaliland wey.
Maya, ma u kaadin, waa la doodayaa. Inaadeer, may maqli.
Meesha horta Isaaq maaha, waa Somaliland.
Cawada oh my God, all right, okay.
Inaadeer daa iga dhexgelin, waa dhamaysanaya shaqan ku jira, waa kaa tegayaa.
Waa ninka
Libaanow, inaadeer, haddaa saa tiraahday, annaga waxaan kuleeyahay qaaradda sevenka inta ku nool buu Xasan madaxweyne u yahay.
No, no, no.
Hadda adna halka istaagtid, annaga waxaan kuleeyahay qaaradda inaad urkaada halkaan dhamaysta, waa kaaga degaya.
Dee horta Daraawiisha idinka idinmaa yeedhine, waxaan u yeedhay Somaliland.
Liibanow, madax gus.
Dayana inaad isku gardarro, annagu idima soconno, dhulkiina kuma soconno.
Madax gusow, madax gusow.
Xasan Sheikh waa madaxweynahayagii, waa muwaadinkii.
War adeer, ana waxaan
Maxaa waa daraawiish Soomaaliya bay dhigteen horta. Iya, mute gala, mute gala. Qofkaan mute galin anigu waan tuuraa. Sideedaba qofkaan mute galin anigu waan tuuraa. Anigu uma furan daraawiish, waa laandheerayaal, waan idin salaamaya. Niman dalka iyo deegaanka lebaatiin, Laascaanood cidida kuma
Hudus, Hudus baa geela ku qalanaya insha Allah, anaga Barixaan iyo Habargidir.
Qofkii iga dhex gala waan tuuraya, markaa waan siinaya qofka waqtigiisa. Reerkan looma socdo, anaa ka horreeyey. Waxaanan ula yaabanayn aniga iyo Jaamac Yare iyo Buuba iyo Muqdisho aanu qabana. Wasiirka maaliyaddu ahaa Cabdillahi Yuusuf, Cartaanu ka qayb galla. Cigaal baanu diidnay, Somaliland baanu diidnay, ma nihin baanu nidhi anagu goonigoosad iyo Somaliland, laakiin dee waxba way ka bedeli weyday factigii Juba Puntland.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Maya, isug. Waxba way ka bedeli weyday xadkii. Qofka iga dhex gala waa nacabay ba sideeda, macaa Isaaqa waan tuuraa. Waxba way ka bedeli weyday xadkii. Markaa Dhulbahanta dhulka iyagaa leh, deegaanka iyagaa leh, Cali kale iyagaa leh. Ciidda Dhulbahante qoriyo inaanu ku dhicin weeyaan, shacbigooda inaanu wax ku dhicin waa, laakiin waa in Xasan lasoo qabto, waa in Fiqi la qabto, waa in cadowga xuduudda Somaliland kusoo duulay waa in la qabqabto, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, waa in shacbiga ay beenta u sheegayaan lasoo qabqabto, waa in Xasan la qabqabto. Waxaan o dhan waa in la qabqabto. Annagaba oona laga qabqabta. 2 sanaanu dalka ka maqlayn, 2 sanaanu anagu dalka ka maqlayn oo diidno nidhi Soomaali weyn baanu. Laakiin miya xadkii qawaaqac waa ka bedeshay? Dagaalkooda dagaalka iyaga ka waalaa waxay ahayd from 90 93 ilaa 97 baanu jamhuuriyadda la dagaalamaynay. Waxaan dagaalka 6 bilood buu ahaa. Marka anigu miyaan waan cirka intaan tagoon Xamar tagay anaa kaaga horreeyey oon waashoon diiday, laakiin muqadasnimada Jamhuuriyadda Somaliland waxba way ka bedeli weyday. Taaduna waxba ka bedeli mayso, waa caadi. Noqo waqooyi bari, Xasan dalbo, halkaa doonto tag, Xasan qabo, wareer waalo, Buubaa dir, Jaamac Yarahaaga dir, fiqirkaaga dir, baalkaaga dir, laakiin British Protectorate Somaliland waxba ka bedeli mayso. Waxa israacay Somaliland iyo Soomaaliya. Ninka yidhahda Jubbaland Kenyan tegaya, Soomaaliya waxba ka bedeli mayso. Haddii Puntland caawa goonigoosad noqoto, waxba ka bedeli mayso, waayo borderkii caadiga ah, international borders, anigu waan ka bixi kari waayey markaan socday socday. Adiguna haddaad dayaxa ugu sarreeyo tagto oo adigoo darwiisha, xadka Somaliland kama baxaysid. Xanaaq xaq baad u leedahay, Xamar inaad tagto xanaaq baad u leedahay, inaad dagaalanto xaq baad u leedahay. Amba Cigaal waa la dagaalamay, eeg, laakiin Cigaal miyuu ahaa? Maca Daahir Yaalaa la dagaalamay. Laascaanood yaa keenay? Gadabuursaa keenay, waa Daahir Yaala kahayn. Marka mandate ba qof waliba u haystaa. Adigoo Dhulbahantaa baad aniga igu dilaysaa beritole haddaan Xamar tago, waxba kama duwanaa.
Eeg, magaalada Laascaanoodna Daahir Yaalaa keenay. Marka dadku way cadhoon karaan. Kii Burco joogay baa Xamar tegi kara oo calankii buluuga taagan kara, kii joogay Boorama calankii taagan kara, laakiin waaqaca waxba ka bedeli mayso. Dadkan lay hala laayo, hala soo qabqabto, waa dadka Soomaaliya nagaga soo duulay. Hadday Puntland soo dhaafeen, waa in la qabqabto oo la soo qabqabto, waana la qabqabanaya. Eeg, idinkana Daraawiish, annaga Jamhuuriyadda caqli noo noqotay, Daraawiishna Jamhuuriyadda caqli u noqonaysa. Idinku muwaadiniin baa tihiin, xanaaqa Xamar, federaal, waqooyi bari, wax alla waxaad doontaan xaq baa u leedihiin. Aniguba shalay xaq baanu lahaa waxaan doona inaan sameeyo, laakiin jamhuuriyaddu dadka inay caqli u noqoto weeyaan oo gacan birle ay ku qabato. Waxa weeye cadowga shisheeye dadka u imanaya. Annaga markiina laga qabqabtay qoladii Soomaaliya ee dhabdhabna laga siiyey ee baarlamaanka laga ansixiyey inaan qof Xamar u tallaabaa uusan jirin, waanu iska fadhiisano, Somalilander baan iska noqono. Xadkii baan soo eegno inaanaan ka bixi karin baanu aragno. Waxaana lagu yidhi dhulkuma guuree, dadkaa guura ee guura haddaa Soomaaliya doonaysaan. Miyaanu guurnay haddaanu Garxajisnay? Annagu maanaan guurin. Yaa nala dagaalamayey? Gadabuursaa nala dagaalamayay, ciidanka qaranka ku jira. Daahir Yaalaa nala dagaalamayey. Maryaalool baanu bixin. Maryaalool waa maxay? Intii kale reer Somaliland oo dhan baa dhinac naga martay oo na diiday. Eeg, marka caadi weeye, laakiin xadka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Maxaa muqadas ka dhigay? Waxaa muqadas ka dhigay inaad Buuhoodle inta dhanka u tallowdo, dhanka Etoobiya inaad u tallowdo, inaad xadkaa ixtiraamto, xadka inaad ixtiraami weydo. Eeg, hilibka ma cuna, maraqiisaan cabaa weeye waxaagu. Aniguna saasaan waday 97, la yaabna taasi ma laha. Marka idinka idinma socda Dhulbaanta, rasaasta isu dhigina. Shacbiga Somalilandna islayn maayaan. Idinkii jamhuuriyadda waxa idinka dhexeeyaana waa taa. La hadla guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon, Ciro la hadla, waxaad la hadashaan maxkamadaha dowladnimada, la hadla axsaabta, la hadla. Marka taa jamhuuriyadda waynu ku wada dhannay. Qof walba 4.5 kiisa uu ku fadhiyaa. Dhulbahantaa ku fadhiya, Warsangeli baa ku fadhiya, Gadabursaa ku fadhiya. Beritole madaxweynuhu Gadabursaa buu noqonaya. Dadka dhisaya annagaaba ka kowe. Anigu Dhulbahanta uma jeedo. Cadowga duulaanka ah ee xadka Jamhuuriyadda Somaliland soo galay ee Soomaaliya waa in la qabqabtaa, waa in la qabqabtaa, waa in la qabqabtaa, waana la qabqabanaya. Cabdina lagu daawanaya. Kuwan la hadlayana waa kuwa Daraawiisha idinku ii fadhiya landheerati. Waa tii ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa. Idinku waxa tihiin shacbigii qaranka oo shaydaan duufsaday. Shaydaana anigu iga kiin horreeyey. Shaqalaan shaydaan ma seexdo. Anigu shalay jamhuuriyadda igu dira, qaar buu maanta ku diri doonaa, maanta adiguu kugu dira, beri qaar kaleu ku diri doonaa. Eeg, shaydaanku wuu duufsadaa dadka. Waxa Soomaaliya baa isku diray jamhuuriyadda deriskeenna waa shaydaan. Markaa dee maaha dadka quraata Soomaaliya is haysata. Shalay Jubbaland baa soo qabqabtay ciidankii federaalka oo isla dowladdiisii qabqabtay oo xidhxidhay, xadka ka talaabiyo kukaaway sheegteen. Idinkii Somaliland hadday isriyataan waa caadi oo dee xadkii iyo dowladnimadii baa ku dhex jirtaan. Qodobka doodu teenna taa maaha. War waa waxaan calanka buluuggaa sitay dee Soomaaliya inagaga yimi ee Laascaanood calanka keenay. Adiga waa laguu keenay calankan. Nimankaasaynu qabqabanaynaa. Nimankaana waxa weeye dhab dhab baa la siinaya. Waxaan wadaana waa reerka Hawiye la yidhaahdo iyo ciidankooda. Federaal lama jirto. Goonigoosatada Hawiye ee Soomaaliya ka goostay, ee Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed ka goostay, ee Turkina iskaashatada la, kuwaasaynu qabqabanaynaa oo aynu dhab siinaynaa. Fiqi baa lasoo qabanaya, Mahad Salaad baa la qabanaya, Xasan Sheekh baa la qabanaya, kuwaasaa la qabanaya. Wadadana waa la banaynaya. Dhulbahanto waxba la iska weydiin maayo taa. Wadada cad baa la qaadaya, adiga waa lagaa baydhaya, magaalooyinka laga baydhaya, daarladaa laga baydhaya, waxaasoo dhan waa la dabar goynaya. Way ka baxayaan magaalada, inay ka baxaan weeye. Cabdina inuu meeshan u hurdo ma ogolin annagu. Somaliland intan igu taageersana wan soo qora ee shacbiga qarankana la daawan maayo. Maalinba meel inay imaadaan Yamyam iyo Qadaadweyn. Sayid Cabdalla Xasan adeerkaa shalay tole aad wadatay baa Yamyam iyo Qadaadweyn. Heeg, saaka inaad Yamyam iyo Qadaadweynkii uu Sayid Cabdalla Xasan yidhi afkaal iyo af muslimiduun ii keena, inaad saaka adiga ay ku caqli kuu noqdaan ma suurtagelayso taasi. Dhulbahanto xadka waa la gelaya, waana lasoo qabqabanaya. Shacbiga Somalilandna taa way ka siman yihiin, iyagoo ah Kishaa, Madigaana, Ciisaha, Samaroona, Gahidhaa iyo Gurguraa iyo qaar kaloo badan, Gabooye, Muuse Dhariyo, Sheekh Saxaaf iyo Dhulbahantaba oo Faratoon kow ka yahay iyo Warsangeliba oo madaxdii halkaa qaranka ay fadhido. Shacbigii qaranka lahaa u dulqaadan maayo. Inta shaydaanku duufsadayna caadi weeye walaalo. Shaydaan baa dhexdeena ka adeegay. Ani Cigaal iyo jamhuuriyadda shalay shaydaan baa dhexdeena ka adeegay. Idinka iyo Muuse shaydaan baa dhexdiina ka adeegay, laakiin waynu qabqabanaynaa. Liibaan iyo ina Koraa soo qabanaya iyo Faratoon baa soo qabqabanaya dadka Lascaanood dhex joogaan. Waa israacaynaa aniga iyo Faratoon iyo Koore, dhabdhab baanu siinaynaa nimanka la waxa weeye carruurtayadii iyo shacbiga iyagii duufsanaya, xadka iyagiina dhex jooga. Haddaanu nahay shacbiga reer Somaliland, oo aqbali maayo Faratoon, oo aqbali maayo muxuu ahaye Cambaashe, oo aqbali maayo anigoo Liibaani, oo aqbali maayo Daahir Yaalo shalay Laascaanood keenay. Shacbigii jamhuuriyaddan lahaa ma ogola, ma la ogola, waana lasoo qabqabanaya. Waay, waxaan u dhiibayaa Xamse xagga sare.
Og salaam. Horta marka hore anigu waxaan kugu soo koray un doodaan aad u dhegeysanayay, hal su-aal baa iga soo baxday. Waxaan rajeynayaa su-aashaas inaad iiga jawaabto. Su-aasheedu markaa waxay daaran tahay tan toos u galo. Horta waxaan arkayay doodaada, haddaan dib uga noqdo, waxaan arkayay dee ninka Somaliland bogaadinaya oo arrintaas Laascaanood ka socota haddii uu imaado Xasan Sheekh Maxamuud inayna suurtagal noqon oo arrintaas haddii ay dhacdo. Su-aasha markaan ku weydiinaya tan weyn: haddii ay dhacdo uu intuu Xasan Sheekh imaado sawirkaas intuu si fiican u dhaco, gobolkaasna aad sidii caleemasaarkii waxaas oo dhan dhammaado, ilaa intee ku qaadanaysa Somaliland inay ilowdo oo ay tiraahdo dadkaas way tageen, way tageen, niyadda usii dayso, intee ku qaadanaysaa? Taas su-aasheedu weyn.
Waay, Xasan Sheekh shalay tole waxaa soo qabqabtay inankii Maxamuud Subeer ee Gadaah Jubbaland haystay. Xadkuu ka tallaabiyey, Kenyuu ka tallaabiyey. Intee ileeg bay Xasan Sheekh ku qaadanaysaa inuu ilaabo Jubbaland oo ku jira xadkii Soomaaliya? Intee ileeg bay ku qaadanaysaa? Marka taasaan tan marna kaaga jawaabiyey. Inuu iska ilaabo, yidhahdo Jubbaland way tagto, Kenya la qaadatay ama jamhuuriyad gooni ay noqonaysaa.
Mayde, waxa waa su-aal ka jawaab su-aasha adan ku weydiiyey, iga jawaab marka hore.
Ay, Tan iiga jawaab, anaa presenter, anaa qaabkan u daadahaynaya garanaya. Waan kaaga jawaabaya baan ku dhihi, laakiin taa ii sharax.
Okay, way adkaan doontaa in laga inuu ilaawo, mana ilaawi doono, laakiin intii taalkiisa
Adaa isu jawaabay. Way adkaan doontaa, mana ilaabi doonto Somaliland xadkeeda. Way taqaanaa xalku xadku ku yaalo. Waa maabka xidhan, waa kii Israa'iiligu gacanta ku hayay. Xadku waa kaa. Su-aal kale yaa qabaa? Soo dhawaada.
Bawkaadi dee, hay, waa la kala horreeyey. Anaa ku xiga Xamse.
Jiib baa ku xiga, soo dhowow.
Ha, horta waxa weeyaan Liibanow, anigu dhowr kalmood baan ku darayaa. Horta waxa wax aad looga xumaadaa, Liibanow, ragganu dalkii adeeradii iyo aweeyashan ka kiciyey inay maanta dib usoo dul fadhiistaan, waxa weeyaan Laascaanood.
Waa Muqdisho.
Wallaahi waa wax laga naxo, Liibanow. Haddii maanta raggii dalkan usoo halgamay ee madaxa
Hadday maanta esanam dalka hayn lay, taasi may dhacdeen. Ee waxa haya dee dhashii kacaanka haysa dalka xukumaysa.
Aad iyo aad, Liibanow, haddii raggii dalkan u soo halgamay ee madaxa xabadda u dhigtay haddii maanta la ogeysiin lahaa inamadii ay dhulka uga tegeen say u daawanayaan faqashtii, wallaahi bilaahi tallaahi inaan u dhinteen dalkan waana dhaartee. Waxa aad aan uga jirracooday maanta.
Ma Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Hordaaye Ilaahay meel ka wada abuura. Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Aad iyo aad. Maanta waxaan aad uga jirracooday, Liibanow, oo wallaahi oon tigirka soo goosan garin markaan arkay raggii adeeradood ina duqeynay, walaalkiina duqeynayo, maanta haddana dib Laascaanood nooga soo dul fadhiistay. Marka hor Ilaahay baan ku dhaariyey.
Waa ayaan darro wallahi.
Wasiirkii gaashaandhigga walaalkii oo Hargeysa madaafiic la dhacay shacabka reer Somaliland oo hablihiina kufsanaya, inuu haddana walaalkii noo soo dul fadhiista Laascaanood, wallaahi bilaahi tallaahi waa gunnimo, waa gunnimo ka weynna wallahi inaan Somaliland soo marin. Waxa weeyaan haddii maanta Cabdiraxmaan arrinkaa ka jawaabi waayo, wallaahi bilaahi tallaahi wuu iscasilaya. Wallaahi baanu noo sii fadhiyin, wallaahi baanu dalka noo sii joogeyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu waxa weeyaan 2 maalmood noo sii fadhiyin. Annagaa ku kacayna, annagaa waxa weeyaan diidayna. Cabdiraxmaanoo dalkan haddaad baryay jileec looma baahna.
Ma loo baahna.
Adeer, dalkan nabadgelyo kumaanaa helin, baryo kumaanaa helin.
Xoog baa lagu keenay.
Awood baa lagu keenay. Rag baa 10 sano duurka ugu jiray oo raggoodii oo caruurtoodii iyo dumarkoodii uga dhaqaaqay oo 10 sano duurka ugu jiray.
Waa in awooddii lagu
Haddaad maanta qosol is leedahay, waxa weeyaan rag bay kaa kaxaynaysaa, wallaahi baanay kaa kaxaynin. Wasiirka gaashaandhiggan wuxuu inoo sheegay in Burco iyo Hargeysa iyo Berbero u socdaan, warkiisana wuu caddeeyey. Haddaba maanta ninka kusoo intuu kusoo dul istaagay ee 250,000 walaalkii kaa dilay, maantana 2026 kule waxa weeyaan waxaan u socdaa Hargeysa iyo Burco, wallaahi bilaahi tallaahi baanaan qaadanin.
Alla iyo Axmed Siiraanyo alla iyo Axmed Siiraanyo u sheego SSC soo xareeyey oo calankii buluuga hayay, calankii shaydaankana inaga saaray. Al ayaa waxa weeye soo toosiya Maxamuud Hayba Goodhaan. Al ayaa Koodbuur qabriga ugu tago telefoon u dira. Al ayaa waxa weeye Axmed Dhagax telefoon u dira. Al ayaa waxa weeye haddii xaalkan.
Waxa weeyaan, Liibanow, waxa weeyaan Cabdiraxmaan anigu fariintan u diraya waxa koley sirdoonkiisa wayna dhegeysanaya raggiisa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaanow, haddaad is leedahay Israa'iil iyo qosol iyo waxa weeyaan nacnac baa kaa kaxaynaysa dadkan, wallaahi bilaahi tallaahi baan kaa kaxayn, wallaahi baan kaa kaxaynayn. Haddaba muhiimaddu waxa weeyaan maanta Cabdiraxmaan waxaad haystaa shacab midaysan, shacab waxa weeyaan ictiraaf helay, shacab dhiigu ku kacsiyay baad haystaa. Ka faa'iideyso oo ragga dagaalka geli, raggii ee sanaantahaana u yeedho.
Soo fadhiisay raggii SNM tahaa ee dagaalada yaqaanay. Maanta waxa weeyaan yaa maali jiray bay maras, yaa maali jiray. Wallaahi kaftan ma aha, rag baa kaftan moodaya, laakiin yaa maali jiray bay maraysa. Waxa weeyaan ninka Laascaanood kuusoo dul fadhiistay, ku yidhi Burcaan u socdaa iyo Hargeysa, talshada ka kicisay ee 250,000 ee meydka aad ka jiidatay, wallahi waa gunimayay bilaahi tallah. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, u yeero raggii dalkan adeer. Waxa weeyaan raggii
Kuwii shalay diyaaradda inagu duqeeyey baa maanta Muqdisho.